Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan dugsiga Alcimra. Magacaygu waa Injineer Cabdullaahi Maadi Cabdulle Cabdullahi Nasigaay. Waxaan idiin sharxi doonaa, hadduu Eebbe idme, qaabkee adoo admin ah loo sameeya user. Waxaan ku jirnaa computerka, qaybta adminka ayaa ku jirnaa. Qaabkee user u sameyneynaa? Waxaad tegaysaa control panel. Userka muxuu ka anfaca? Haddii computerkaaga oo qayb muhiim ay ku tahay, qaybta kalena aa u rabto inay dadka kale isticmaalaan, inaad u samey karti qayb kale. Aye, waxaad control panelka soo gal. Waxaan dooranaynaa user accounts. User accounts qaybtaas sare ayaa ka dooranaya oo account, user accounts. Kadibna waxaad dooranaysaa manage others, manage other account ayaa dooranaysaa. Manage other account. Okay, user horaa jira maano. Userkan horaa iska tuureynaa. See loo tuuraa? Way fududaasina. User hore hadduu jiro waa dooranaysaa. Hadda deleteka aan dhex gelinaynaa, maadaama sameyntaanka aan ku baraa deletekeedana inaan taqaanin doon. Userkana meesha ka delete ayaan rabaa inaan sameeyo, delete this use account. Ma rabtaa inaad tuurto? Faylashiis ma ku ilaaliya mise waa titire? Titir, maadaama userka oo baxayo. Ma rabtaa inaad tuurto? Haa, iga tuur. Ay diyaar ma u tahay inaad tuurto? Xog badanaa kaa lumi doontee. Haa, iga tuur. Okay, userkaaga saasoo ku bixi doonaa. Userkaaga saasoo ku bixi doonaa. Xoogaa in yaraa sugay tahay. Markoo tuurmo userkaaga, markoo tuurmo, qaybtaasoo kuusoo sheegay. Woo tuurma hadda, caadi oo u tuurmay, woo tuurma hadda. No user waa qaybtana kuusoo baxayso. Markoo kaa tuurmo, woo tuurmay, qaybtana kuusoo baxayso. Okay, waxaan gelaynaa marka manage other account ayaa gelaynaa. Marka other account aan galno, no user, keliya adminka ayaa taagan. User see loo sameeyaa? Waxaa dhahaysaa add new user in PC settings. Qaybtanaa ku dhufanaysaa. Qaybtanaa ku dhufanaya, waa sugay. Waxaan sameynayna waa user. Admin kama hadleyno. Adminka waa meesha adiga aa ku jirto. Mar walba waxa userka sameeya waa adminka, waana meesha keliya awoodda leh waa adminka. Userka waxyaabo qaar awood uma yeelan doono, in saacadda laga bedelo, in saacadda computerka laga bedelo iyo waxyaabo badan awood uma yeelan doono. Markay qaybta sidatan kuu noqoto, ee shaashadan si kuu soo baxdo oo ah qaybtan family and other users ay kuu soo baxdo, waxaa ka dooranaysaa add someone else to this PC. Qofka macnaha qayb kale u sameeya oo qof kale isticmaalo waayo. Maxaa lagu dhahay? Allow people who are not part of your family, u ogolaaw dadka qoyskaaga kamid ah, to sign within their account, inay accountkooda kasoo galaan. This would not add to them your family. Wax kalena userkana wax kale kuma soo kordhi karaan, sababtoo ah hoolahooda gaarkay ka qabsanayaan bis. Ay aan dhahna marka add someone else aan dooranaynaa. Add someone else, waa sugay. Marka Microsoft account oo kusoo qormaano account, waa sugay. Wax yar oo kaa rabaa inaad sugto. Waxaa ku dhahaa just a moment amount, macnaa just a moment waxaa ka wadaa waqti xoogaa sug, sababtoo ah loading oo sameeyaa. Xoogaa sug. Markuu saan kuu soo qabto, markaana waxaa dhihi doontaa "I don't have this person sign to information", sababtoo ah adiga ma online ma ka rabtaa? Gmailkaaga geli, passwordkaaga geli. Markuu internet kuga xiriirsan yahay waayo ama telephone numberkaaga. Marka "I don't have", waxaan kusoo raadsadaba ma haysto. Sug oo ku dhaha, processa la mariyaa, processkaa la mariyaa oo ujeedaa uu raadinaya, sababtoo ah waa user kala sameynaya, xog badana laga hubihaa. Hadda waxaan dhahnay add someone aan dhahna maano. Waxaana marsiinaya processkan. Waxaa noo soo saaray Gmailkaaga geli. Gmail melihi aan ka doortay. Qaybtan kalena waa sugeynaa.
Okay, qaybtana ayadana waxaa noo soo saaray create account, account sameyso oo ah macnaha Gmail melihiyaa dhahday ama aan dhahay email melihiyaa dhahdaade. Markaa dhahda email haddaada lahayn, email cusub sameyso ku dhaha. Maxaa dhahaysaa? Add user, userka soo dar without Microsoft account, adoona Gmail ama email aadan ii sameyneynin, email aadan ii sameyneynin, user iigu soo dar. Qaybtan hoosaad dooranaysaa, add user without ayaa dooranaya. Markay qaybta sidatan naqato, wuxuu ku dhahayaa who is, wuxuu ku dhahayaa "Who is going to use this?" Yaa isticmaalaya? Marka qofka isticmaalaya muxuu yahay? Practice ayaan qoraynaa, practical loo isticmaalaa. Qaybtan haddaa password gelisid, saddex su-aal oo kuu soo saari doonaa. Qaybtan haddaa password gelisid, password aan gelino, password aan gelinaynaa CMC. Fiir, muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa saddex su-aal. Saddexdan su-aalna su-aalaa dooranaya, waa ka jawaabaya. Su-aalaa dooranaya, waa ka jawaabaya. Haddaadan rabin oo password aadan u rabin, passwordkaa iska tire. Haddaa iska dirta, next yaa dhaya, saas automatic kugu sameysmaayo. Next daaraad si automatic kugu sameysmaayo. Marka haddaa rabtid inaad password u samaysata, password aa u sameeyaya. Keliya waxaa dhib badan marka password loo sameeyayo shuruudahan la buuxinayo, laakiin password la-aan markuu yahay, waxaa waajib laga qasab ku ah practice ama qaybtan oo ah usernameka inaad qorato. Usernamekena anaga practice aan ka dhiganaynaa, saa u fahanto. Kadib password ma u yeelay? Haddaa password u yeelaysid, saddexdaas su-aalaa ka jawaabaya. Saddexdaas su-aal say ugu jawaabaa? Hal mar aan gelino. Maxuu ku dhahay? Su-aal goowaad dalbo. Maxay tahay magaca ugu horeeyo? Xaggee ku dhala? Waxaa sheegta magaalada aa ku dhalatay. Ayee cunugaaga naaneystiisa sheeg. Ayee waxaa sheegtaa magaca caasimadda oo waalidka ee ku kulmeen markii ugu horreysay. Ayee intaan halahan su-aal mid kamid ah dalbee. Su-aal kastoo mid aa dalbanaya waa ka jawaabaya, ilaa saddex su-aal waaye. Midaan kale labaad sidoo kale isla warkiiba kuu soo saara, mid kale aad dalbanaya, waa ka jawaabaya. Midaan kale saddexaad sidoo kale waa ka jawaabaya. Marka waa ka jawaab xataa magaca ugu horeey muxuu yahay? Hebel. Ayee magaalada ay ku dhalatay? Meel hebel aan ku dhashtay. Inaad saas u jawaabi kartid. Marka iyo wuxuu ku weydiinayaa naaneysteel oo cunugaaga oo leeyahay, naaneys hebel oo leeyahay, Fanax, Lucky. Wax marka anaga next uma baahnin, waxaan u baahannahay no password, wax iyadoo password la-aan inaan sameynaa u baahannahay. Marka kor aad, password la-aan aan sameynaynaa. Marka passwordka iska dirtid, waxaa dhahaysaa next ayaad dooranaysaa, next ayaad dooranaysaa. Kadib waxaa yaraa sugiyey, waa lagu sameeyey. Qaybtan aana lagu soo diraa. Maxaa lagu soo diray? Local account practice, local account practice aana lagu soo diray. Change type, change type haddaad doorato, maxay tahay? Nuuciisa bedel ama remove aa dhahay, waa titire. Ma rabtaa inaad titirto mise nuuciisaa bedelaya? Change type nuuciisa maa bedelaya? Waxaa waaye standard waaye, user standard waaye. Admin maan ka dhigay? Ma user standardkiisa noogu dhaaf, naga cancel. Admin haddaa dhahdo, qofka awoodaa u yeesha bo computerka waxaa adig ka samey karta waa sina ka samey karaa. Laakiin haddaa standard user aa dhahdid, waxyaabo qaar oo u banaanayna jira, in saacadda, waxyaabo qaar oo configuration, in oo wax la titiri karo oo uninstall in la samey karo oo wax kugu jira inaad ka tiri kartid. Marka anaga standardkaa siinaynaa, maadaama kaas practical uu yahay. Waa sameysay. Marka userka qaabkaas uu sameysan yahay. Marka userka uu sameysan yahay iskan cancel. Haddaa rabtid intaad tuurto, remove aa dhahay, toos oo u baxa. Marka userka hadda si caadi ah u sameysay, user waa sameysay. See ku ogaayana inaan user sameynay? Aan soo galno. Waa kana ujeedaa, waa kan, waa sameynay. Haddaa rabto create password, password oo sameysan kartaa. Userkaa sameysay ku ogaahe. Waxaan qaybta bilowga aan kasoo bilaawno, soo fahanno. Control panelka soo gal si aa u aragto macnaha userka iyo adminka saa u kala aragto. Control panelka soo gal, waxaa dhahaysaa user accountsaa gelay, waxaa ka dooranaysaa user accounts qaybtaas.
Manage other account. Kana waa admin, kana waa user, labadaana kuu samaysan. Marka waxaan jeclaa inaad si fiican ugu fahanteen, waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Sidaa iyo nabad iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.